Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha horyaalka Premier League oo yaa saadaal yaab leh weli laga bixinay. Waxaa leeyahay laakiin waa horyaalkii ugu xiisaha badnaa, yacni muddo dheer la arkaa oo aad la isugu hayaa. Ya waxaan eegi doonaa still cidda Premier League ku guuleysan karta. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey kooxda Barcelona min waxaan u eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Liverpool, finalka Chelsea iyo Liverpool oo todobaadka ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa ciyaarihii xalay khamiisleyda iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirna saxadka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan programkeena gudgalina. Aan u ducin walaalahena inuu Ilaahay ribta ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa kaa saaxiibayaal, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Yaa xalay markaan warkii habeennimo soo duubay 6dii saac camal, yaa yani xoogaa waxbaa iskee yara khaldoomay oo xoogaa intaan dhowr culimo dhegaysanayo yaa oo ku aadan soonka Shacbaan 15-ka baa moogtahay maalin weyn sii ah oo Ilaahay uu soo dhowaanayo, ummadana u dambi dhaafayo, laba mooyaane: mid Ilaahay cid la shariig yeelay iyo laba qof oo ciqdi iyo dagaal iyo buuq isku haya oo yacni aan isku faraxsanayn. Xilligan walaalka waa la iska cafiyaa. Hadda kahor berigan idaacadda ka shaqeynayay waxaa jiray niman saaxiibadaya xoogaa isma dagaalin, wax isma dhihin, laakiin xoogaa waa adiga waxbaa macnaha qofa xoogaa dadka sibaad kala noqonaysaan runtii, xoogaa dabeecadiin isma keenaysaan. Marka maalinka marka waxaan rabnay waa soomi rabtaaye, yaa sidaad maalinta soo socoto kale weeyaan, Axadda oo kale ay ku beegan tahay 15-ka Shacbaan. Marka waxaan rabnay Ilaahay baad mataqaanaa dartii u soomaysaaye, ka faa'iidaysa maalintan ku Ilaahay u dambi dhaafayo noqo. Dadkaana wax iska caadiya inaad tirahdo walaal raali noqo, wax wey ma ahane, fariin u dir. Haddana meesha haddana waxaan ka ahaa agaasimo ku-xigeenkii idaacadda isboortiga ee ciyaaraha Gool FM baan ka ahaa. Haddana si kasta oo haddana mataqaana title aad u haysay, wax kasta aad u haysay, runtii waxa weeyaan waa inaad dadka asxaabtaada ah la falgashaa, wariyaasha la shaqaysaa still. Laakiin ma ahaynin xafiis fadhiyo kale sidii wari caadigii wixii u shaqaysanayay. Runtii mararka qaar titleka waa adduunyadaadii iyo shaqadaadii bay kaa dhuminayaan, inaad isqaaqaado, inaad istaagtaagto iyo bay kaa dhigaysaa. Marka waxaan istirniyow yaa dadkaas isma dagaalin, wax isma dhihin, wax isma yeelin. Yaa haddana waxaan istirniyow baraha dadkaas baraha isku tihiine, bal fariin qor habeenkii: walaalow raalli noqo, Shacbaan 15-keeda la galayaa, Ilaahay dartii yaa isku cafino, waxa weeyaan si mataqaana aan ugu wada faa'iidaysano. Wax ma kaa dhibayso qof walaalka inaad tirahdo walaal aan iscafino? Yaa Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdhuldhiga. Isdhuldhig wax fiican weeyaan, waa la isdhuldhigaa si kasta title u hay, wax walba u hay, waa la isdhul. Marka xalay xilli dambe waxaan soo qoray war suxuur baan soo qoray, macnaha yani jimco waa ciid sax weeyaan oo waa maalmo yani aan la soomi karin, soonkii Nabi Daauud oo kale. Maalmood anigaa codsaday, soo culimada Ilaah khayr ha siiye, maalmood Kenya ka wacdinayay runtii soo imaanayay, qaar ka mid baan raaday. Waxaan rabay niyo waxaan ahay nin hilibka u fudud baan ahay, yaa war ma iska soomi karaa maalin kasta? Ma jirtaa la yiri, ma soomi kartid maalin kasta, ma soomi kartid, laakiin waad samayn kartaa haddaad is ilaalinayso. Yaa oo waxaan rabaa, waxaan soonkan shuqulgaalka ma rabaan dhayo biyo la cabayo, waxaan rabaa soon Ilaahayna ugu dhawaanayo, ajarna ku helayo, anina isku ilaalinayo, yaa waan rabaa baan rabay. Marka waxaa la yidhi soonkii Nabi Daauud soon. Nabi Daauud maalin waa soomi jiri, maalin waa furi jiri. Maalin khamiis hadduu soomo, jimco waa furi jiri. Jimco hadduu jimcaha yani haddii uu sidoo kale maxaa la lahaa uu khamiis arbaca soomo oo khamiisan furnaa, jimco waa soomi karay. Ya marka xoogaa waxyaa waxaa jira wax la isku haysta. Haddana maalintaas keligeed ma la soomi karaana? Culimada qaar ayaga wax badan macnaha inaan dadka mar dambe aan iraahdo war hala suxuurta inaan iraahdo yaa waxaa keenaysa xoogaa waxbaan tacbiirinayay. Culimada qaar keliya ma la soomi karaa lagu leeyahay runtii maalinta 15-ka bis waa in maalmo laga hormariyaa. Ad calaa ayi xaal, jimco, sabti, axad waa isku dhamaanaysaaba. Marka an xal xilli dambe baan waxoogaa isku raraadsaday yaa oo maanta iyo beri iyo axadda waa lagu aragti duwan yahay runtii. Ilaahay bal abshirta hana waafajiyo runtii, dadaalan wada haynaaye. Iya marka maanta iyo waxaan ku jirnaa soonka maanta, beri iyo maalinta ugu dambeysa oo axadda ah.
Laakiin waxaa la yidhahdeen sidoo kale culimadan ka maqlay, haddii xataa maanta xataa ay ku dhaafto, still waa ka qaban kartaa Sabti, Axadda, Isniinta. Saasna waa la leeyahay runtii. Ya wax culimadaa nooga aqoon badan, wax ma naqaano, laakiin waa intaan soo dhageystay, intaan culimada xale ku dhex jiray runtii, waan dhegeysanayay runtii. Ya marka marda markii aniga iga dhaadhacday bahasha, soo marka wax kaa daagdagaal la soo qori kartaa, micnaha wax adi aadan hayn ma soo qori karti. Markaas ba markii ay ku beegneed adiga saacadu markay tahay labada saqda dhex ku beegneed, yaa waxaan kusoo qoray macnaha mataqaanaa suxuur baan soo qoray macnaha. Marka waxaan yidhi dadka qaar waxay yidhi, "Maxamedow, waxaan cawada aad soo qortay macnaha ma fahmi karni, macnaha maxaa soo qortay?" Qaar waxay yidhi, "War maa soomaynaa?" Qaar waxay yidhahdeen, "Waa gelaynaa." Arrin Maxamed, qaar soonkii weynaaba na sugaaybo, kabkalmaa ma gashan karnaa? Qaar waxay yidhahdeen aad dadka iska fani bay ahaayeen runtii. Marka waxaan soo qoray sidaana soo qoray, waa war xoogaa waaweyn aan ku hadlo, macnaha dadka dhalinyarada qaar waxa wararkan oo macnaha gaanjibays, warkan gaanjibka ah ma jecla. Gaanjibo maqli jiri war tan waa gaanjibo, kan waa gaanjib maqli jirti. Macnaha dadka waxa weeyaan war oo waaweyn le lagu hadlaa macnaha maanta dhan. Suxuur baan iri walaalayaal, Jimco, Sabti iyo Axad, Jimco oo la soomayo walaalayaal, suxuur baan iri, Jimco, Sabti iyo Axad maalintii weyneed macnaha oo macnaha la soomi lahaa weeyaan, maalintii weyneed loo wada socdayaan Axadda aan ka wadaa. Marka waxaan iri, waxaan fahansanaa dhalinyaro qaar baa jirto xilli baa la marayaa oo aan soo qoray, qaar baa iska dhalinyaro ah oo weli aan guursan, qaar baa laga yaaba familkooda in la joogaan oo yacni aan lala socon xilligaas, wax meel ma keeni karo. Marka waxaan iri biyo ku buuxi xitaa caloosha, macnaha haddii yacni aad awoodi karto inaynu ku dhaafin, xataa biyo ku buuxi caloosha. Marka waxaan muxuu biyo ku buuxi caloosha maxaa laga wadaa? Aniga waxaan dhihi jiray beriga cuntada, waxaan dhihi jiray mataqaanaa, "Hooyo, cunto kale ha laygu soo daro." Yaa wax yar ba beriga mataqaanaa wax yaraa la sii jiray mugtahay, wixii la isgagaarsiin jiray, waalidiintiina khayr ha siiyey. Markaan dhihi jirnay saxankan jugjug sii jirnay, haddana maxaad saxan garaacaysaa, wax walaa ma lagu soo dari karaan dhihi jirnay. Maya, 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 biyo ku buuxi, biyo ku buuxi, wax kale lama hayo baa la dhihi jiray, biyaha ku badi micnaha. Marka waxaan idhi biyo ku buuxi hataa caloosha dad wax kale hayn. Balse diinteenu waa naseexaba, haddana gadaal ugu darayo dhib ma jiro. Haddii micnaha ku dhaafto maalin kale waa kasii qaban kartaa, waa kaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay abshirtan waafajiyo, dhib ma jiro, diinteena naseexo waa Ilahay diin naseexo nu siiyey. Haddii still waxaad awoodi kartaa laleeyahay hataa adkaaraad maalmaha inaad ugu faa'iidaysan karto, waa ka waayahay. War Premier League waxaa leeyahay, Premier League waxaa leeyahay waa Premier League ugu khatarta badnaa ever la arkayo, Liverpool, Arsenal iyo Manchester City. Horyaal adag baa sanadkan yaalla baa leeyahay runtii. Ogow, 19-ka May geedkan cidda ruuxi doonto waa la sugayaa leeyahay runtii, waa la ishayaa. Iminku Liverpool baa hoggaan ku haysa yaa oo waxa weeyaan Man City baana ku xigta, Arsenal baana ku xigta. Yaa waxa weeyaan Liverpool waxa weeyaan mataqaanaa waxaa la saadaalinayaa yacni kulamada u harsan inay mataqaanaa yara jilcan yihiin, laakiin saadaasha kama dambaysta waxaa la saadaalinayaa sida ay qolyaha Mail Online saadaalinayaan. Waxay leeyihiin maalinta kama dambaysa Manchester City ayaa ku qaadaysa horyaalka 89 dhibcood, Liverpool 88, Arsenal 85. Ma aqaano waxa weeyaan Liverpool shaan dagaalamay sida looga shakinaya ma aqaano, bal waxay ogyihiin qolyahan baan aragno. Yaa Man City waxa weeyaan idan waa dadaaleysaa runtii, ma xuma. Arsenal waa dadaaleysaa, ma xuma, laakiin still waxaa la leeyahay qolyahan waxay taagan yihiin annaga ma yeelayno, Man City waa naqaan ay leeyihiin runtii. Hadda Liverpool waxaa u harsan Forest, Man City, Everton, Brighton, Sheffield United, Blaze, Fulham, West Ham, Tottenham, Aston Villa, Wolves. City waxaa u harsan Bournemouth oo ay la ciyaarayaan todobaadkan, Man United, Liverpool, Brighton, Arsenal, Aston Villa ya Crystal Palace, Luton, Tottenham, Nottingham Forest, Wolves, Fulham, West Ham. Nimanka waxaa u harsan Arsenal, Newcastle, Sheffield, Brentford, Chelsea, City, Luton, Brighton, Aston Villa, Wolves, Tottenham, Bournemouth, United iyo Everton. Marka still waxay leeyihin qolyahan kuwan baa ku qaadi karaa. Yaa saas bay iyagu leeyihiin runtii. Waa kaa wallow ay mataqaanaa Liverpool ay tahay koox aan caadi ahayn. Todobaadka Liverpool waxaa la arkay markay Luton ka badiyeen inay dabaalda ku dhufteen. Koloba wax garoonka tugu galay, yes, yes, be war waxaad leedahay yay ka badiyeen, yay ka waa kulan comeback buu xataa wuxuu ku tilmaamay comebackgaas sidii kii Barsho oo kale buu ku tilmaamay. Laakiin maalin iga waxay yidhahdeen mataqaanaa Arsenal waana bahdileen garoonka dhexdiisa ay kaamira ku qaateen, sasabarow iyo dheerdheer iyo tamashlayn ay galeen, waana ugu xumeeyeen camal ayay dhaheen. Hadda maxaa samaysteen la yidhi? Macnaha waxaa la arkay ninka la yidhahdo Jamie Carragher oo Arsenal uu eedeynayay oo studio ku dabaaldegay markay Luton kaga badiyeen, afar comeback sameeyeen. Waxaa la arkay Klopp oo garoonka tu dhex galay Alaabtiisii yes galay oo buuq meeshii ka dhaliyey. Yaa waa ka, waa ka, yes, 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 alaabtiisuu galay, alaabtiisuu galay. Waxaa la yidhi fiiri see ahaan idinka day marka idinkaa daraad waxa ku caynaysiin la dadka maxaa saasna lagu bahdilaa xataa guriga le qolka inta gashiin lam gudbaaldegtiino tartiib gudbaaldegtiino maxaa horteena ugu dabaaldegaysan maxaa noo galaysin yidhahdeen. Haddana iyaga yaa sameynaa lee macnaha waa ta, laakiin iyagu kooxdoodu daacadii ku cajaa'ib weeyaan. Waa tiimka seasonka ugu goolasha badan all horyaalada Yurub oo dhan, tartamadoo dhan. Liverpool waa kooxda keliya 100 gool gaartay seasonkan. Markaan ku dhahay nimankan sababta ugu weyn ay markasta isku furdaamiyaan mataqaanaa, goolka si loo dhali waa yaqaanaan, weerarka hodan laga yahay, micnaha hodan laga yahay weerarka, micnaha hebelaa maqan goolaa socdo, Maxamed aa maqan, Jota Lufkana maqan, goolashaasi dhan kan bagaa la sameynayo. Micnaha Liverpool seasonkan tartamada dhan waxay dhaliyeen 100 gool bay dhaliyeen. Waxaa ku xigtay Liverpool 95, Man City 94, Real Madrid City 4, PSG City 2. Marka waa ka waana kooxda keliya ee haysata seasonkan shan ciyaaryahan oo 10 gool ka badan dhaliyeen. Wararka idin muuqanaya. Marka nimankan xujo cad weeyaan, taasu waa taa. Habeen dhaweed Barca baa ciyaaraysay. Xavi ma ogtahay waa nin weyne. Mid waxaa jiro Micah Richards yiraahdo, Manchester soo ciyaari jiray. Xogaa dad badan inay garanayaan soo maray isaga. Dambeed midig buu iska ahaa, xoog weynuhu buu ahaa. Falanqeeyaasha maalmahan buu ku biiray isaga iyo Jamie Carragher iyo Henry iyo Kedi Abdo iyo waa ka meesha joogaan. Habeenkii markii Champions League dhamaaday, Barcelona ciyaarteedii woon ku dhamaatay baa Xavi khadka la soo geliyey. Markaas buu Xavi wuxuu salaamay raggii kale sida maxaa ridaayey, Henry buu salaamay, Jamie uu salaamay. Markaas baa yaa Jamie Carragher kaftamay ways foojaryaane, wuxuu yidhi waryaay, wuxuu yidhi Xaviyow ninka mataqaan miyaa la yidhi? Micnaha wuxuu kala jeeda Micah Richards waa la iskulaysanayaaye yaa. Markaas buu yidhi ha ha, Mika waa garanaya. Markaasuu Micah Richards dabaaldeg weyn ku dhuftay, macnaha Xavi baa i garanaya camal, macnaha Xavi anigu i garanaya camal. Macnaha raggan weyn waxay u fahmayeen ninkan inaan mataqaana nin la garanayn uu yahay ay u fahmeen runtii. Ya waa ninka sanadkii dhaweyd ku fashilmay weeyaan falanqaynta Jamie Micah Richards ee yiri Benzema inuu hadda ciyaartoy yahay, hadda laan ogaaday uu laacib uu yahay. Warun Benzema adduunka saas u qasay bro, wax kala ma socota baa waa lagu qoslay. Jamie Carragher 705 waysi soo ciyaaray, Henry iyo Xavina Barca way soo wada joogi jireen. Marka waxaa qusul badnayd in ninkan nimankan ay ku diraan yiraahdaan horta ninkan ma garanaysaa, yaa Javiga ma garanaysaa camal. War waa garanay, waa Mika waa ka. Midda kale Barcelona saacadii ugu dambeeyey Xavi wuxuu difaacay Dani Alves oo la ganaaxay ugu yaraan 4 sano iyo biyo baa la ganaaxay maadaama kufsi lagu eedeeyey, xabsi baa loo dhaadhicinaya, walow racfa inuu ka qaata la sheegayo. Marka qaarba waxay leeyihiin ninkan historiga Barcelona waa laga tirtirayaa, laakiin Xavi ayaa difaacaya ninkan. Barcelona wax walbuu la soo qabtay, wax walbuu la soo guuleystay, laakiin shuqulgaalka way neceb yihiin, maxaa la lahaa, kufsi aad bay u neceb yihiin. Marka waxaa leeyahay historiga Barcelona ninkan gebi ahaanba lagama soco, laakiin Xavi baa kamid ahaa ragga ninkaa difaacayay. Weliba xataa ninka maalin laweyd si uu kiiskan ugu guuleysto oon loo ganaaxin Neymar familkiisa, Neymar buu lacag weydiistay oo lacag xataa waxaa la siiyey 108,000 baa la siiyey si kiiskan ugu guuleysto. Maanu dhicin inuu guuleysto runtii. Calaa ayi xaal ganaaxiis wuxuu imaanaya ninkan ama maxkamadiisa imaanaysaa 13 sano kadib markii Barcelona uu ka caawiyey ku guuleysiga Champions League Wembley ay ku qaadayeen. Waxa uu qayb ka ahaa isaga raggii Barcelona laba Champions League la qaaday 3 season gudahood yaa buu ka mid ahaa raggaas. Maanta meelo badan bay kala qabteen. Champions League ugu dambeeyey Barcelona la qaaday, Victor Valdes oo kale waa retire garoobay, Dani waa hadda kan la ganaaxay, Mascherano oo kale tababaruu isku bedelay, Pique oo kale waa kii darbi kabood lagu arkay Shakira ay kala tageen, yaa Abidal oo kale waa kii yar xanuunsaday, Busquets oo kale waa iminka Emirates ku dambeeya, Xavi waa ka tababaroobay la raacdaynayo, Iniesta waa ka Yabay meelaha ku dambeeyey, Villa waa ninkii khatarta badnaa isna yaa isna wayiis mar dambe Yaban buu joogay runtii. Yaa Messi waa ka isagana falsanayn ciyaarayo MLS jooga, Pedro Rodriguez adi raggii Barcelona ya weeyaan ragga uu ninkan qaybta ka ahaa hadda saacad ugu dambe la ganaaxay, saacadi yani la maxkamadeeyey. Midda kale 4 sano kahor waxay ku beegan tahay markuu Messi dhaliyey ama uu ku lug lahaaday goolkiisii kumaad ee weydiisa 1000 gool uu ku lug leeyahay. Yani waxa weeyaan intuu dhaliyey intuu caawiyey 1000 gool buu haystaa. Wuxuu ahaa marka bini aadamkii ugu horreeyey intuu dhaliyey intuu caawiyey 1000 gool ay gaartay buu ahaa. Ilaa iminku wuxuu marayaa kun 4 sano ka hor markaas iminku wuxuu marayaa 1228 gool. Midda kale Henry wuxuu aaminsan yahay Arsenal inuusan ka walwalayn oo lugta labaad ay soo bixi doonto. No problem buu macnaha, buuq ima hayo, walwal waa soo baxaynaa buu taagay aniga kaayo. Taasna waa taa. Jackson wuxuu leeyahay problem ma laha, khasaarintan maanta aan goosha khasaarinayo waa ka weynaana wuri. Macnaha wuxuu isku bedelay Miss Nicolas Jackson buu isku bedelay.
Macnaha mistii kale maana mistan waa tii khasaarinta ahayd, misgarayntiisa weeyaan. 14 big chance buu uu khasaaray, walow sagaal gool uu dhalay runtii, laakiin khasaarintiisa shoogga leh waa weeyaan kama cabsanayo inuu kasoo kama doono aaminsan yahay. Wuxuuna idolkiisa ninkan uu yahay Benzema. Markuu ninka kan Liverpool tood ka hor imaanaya kahor wuxuu sheegay, ma marka qaar markaan gool khasaaro guriga aan tago waa shalay, waxaan risaalada yiri, warniyow maxaa kugu dhacayood yaa gool u khasaarisa 90-ka? Waxaan isla berigan yaraa Benzema baan taageeri jiray oo Madrid u ciyaaraya, yaa haddana Benzema chance weyn buu khasaari jiray, kadibna Ballon d'Or buu ku guuleystay. Ma dhahay Benzema kale baan ahay, laakiin waqtigii uu imaanaya uu leeyahay runtii ninka yaa halay sabro uu leeyahay, halay sabro. Baryahanu Highland, Højlund iyo Haaland baa laysku hayaa. Højlund waa soo kacsanaya ayaantan oo Qatar buu noqonaya mar dhowna, iyagaa isla ciyaari raba kulan kadib. Mar dhow way isla ciyaarayaan ya. Marka hadda 20-koodii ciyaar ugu horey marka la soo bardhigo Højlund iyo Haaland, dad baa soo bardhigay soo maaha. 20-kii ciyaar ugu horey Haaland markuu Man City u ciyaaray 25 gool oo sii marayay, Højlund 27 gool hadda maraya. Marka Haaland mala gaari karaa uu leeyahay runtii, kan labo caawin mara, kan saddex caawin maraya macnaha. Marka taas waa, laakiin tan iyo marka December xilligii shuqul gaalka wixii ka dambeeyey ninkan ayaa gool badan Højlund, sababtoo ah Haaland wuu dhaawacnaa. Højlund wuxuu dhalay lix may todoba uu dhaliyay, kana saddex buu dhalay runtii. Marka caawinta xataa ka todoba uu sameeyey, ka saddex uu sameeyey, Højlund baa fiican. Marka taasina waa taa. Greenwood waxay war ku sheegayaan inuu Barca babada ka xiranayo haddii Manchester ay u fasaxayso dib u soo laabto. Dadka madaxweynaha Manchester baa wuxuu yiri waa macquul inaan soo celiyo. Marka ninkan waxaa leeyahay ilaa hadda wuxuu rajeynaya inuu Manchester kusoo laabto. Wuxuu u arkaa Manchester inay tahay tiimka ugu fiican dunida, Barca marbiya ayaa leeyahay runtii. Marka ninkan markuu gudoomiyaha u ciyaaro waxay ahayd January 2022 markii derbiga boodka lagu arkay. Marka ninkan wuxuu raali inuu Manchester ku laabto intuu Barca u ciyaari lahaa. Wuxuu yidhi dadkan, wuxuu yidhi balan waxaan ku qaaday Manchester City iyo Liverpool inaan garoomada ku baxdilo. Wuxuu yidhi Man City sidoo kale laga ganaaxi wuri, macnaha meelaan saara wuri, macnaha dad iga ganaxdin Man City aniga shimaan garaaca wuri, macnaha Serbia iga dirina. Waxaan rabaa wuri Man City inaan dhulka la galo ayaga Liverpool baan rabaa wuri. Arba reer fanay ereg daar waxaa la sheegaya inuu Bayern Munich isaga tagayo, maxaa yeelay tan markuu January u yimaaday shan ciyaar kooxda u ciyaaray, markuu iska baxay le meeshiisu isaga laabanaya. Xalina Guendouzi dabaaldegii Palmer buu galay ee qabowga ahaa, xilli Janovaski Benfica u ciyaarayay xalay uu ilmeeyey, jamaahiirtana ay la ilmeeyeen. 19 jirkan khadka dhex Manchester raadinayso yaa ba waxaa dhacday toddobaadkan hooyadii inay geeriyooto. Xalina waa ka habeen emotion bay u ahayd. Aubameyang waa ninka uu noqday all time ugu goolasha Premier League markuu dhaliyay xalay goolka 31aad taariikhda isaga ugu gool badan. Waxaa ku xiga yaa Eric Larsson, Falcao. Waa ka Roma mar kale bay reebtay Feyenoord, waa seasonkii saddexaad isku xiga oo ay kuwan reebayaan. Yaa way dhibeen calaa iyo xaalo. Turkigana buuq baa ka taagan, xalay waa la reebay tiimkoodii, kadibna garoonkay dagaal ka dhex sameeyeen. Yaa maalin garsoore feereen. Maalin kalena waxaa dhacday in madaxweyne garoonka soo galay, wuri ciyaartooyga garoonka soo baxa, waaba ka bixinaaba garoonka soo baxa, kooxa ka bixinaya garoonka. Turki buuqa ka tagay xil todobaadkan uu Ronaldinho halkaas ciyaar bacadka ku ciyaarayay. Yaa waa ninka legendary reer waxay warka waxay xirfad badnaa, weli sidiisu u khatar badan yahay, walow ciyaaruu ka ritaar garoobay ninka kan runtii mar horaa oo wuxuu ka ritaar garoobay uu ka fariistay ciyaaraha waxay ahayd 6 sano ka hor bay ahayd still, laakiin wuu shuqulaynaya. Waa ninka Ballon d'Or ku guuleystay, Manchester iska diiday, Barca ku biiray, biishii kasoo bilaabay, Milan ku dambeeyey, ka dab ka degay, horyaal la qaaday, Flamengo meelaha xabsi sii maray. Oo nabadgelya saaxiibayaal.